يا اولاد، يا اولاد، يا اولاد، يا ابوي، على المكلاتيم، على المكلاتيم، خبط في دارنا.
Iiraan oo weerarkii ugu xoogganay ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee Israa'il iyo dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jordan oo la saftay Israa'il, islamarkaana dhanka hawada ka difaacay. Iiraan oo ballan qaaday weerar ka dhana Maraykanka iyo Switzerland, iyadoo sheegtay inay taageero u fidiyeen Israa'il. Waxaan eegi doonaa cabsida ay dadku qabaan ee ku aadan dagaalka saddexaad ee adduunka. Israa'il yoolkeedii ma gaartay? Waan soo qaadan doonaa. Maxay tahay faa'iidada uu dagaalkani ku qabo Benjamin Netanyahu? Warkanaga ayaa kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa natiijada ka dhalatay weerarkaas. Natiijada ka dhalatay weerarkaas ayaa dad badani isweydiinayaan. Khasaaruhu sidii la filayey waa uu ka yaryahay. Waxaa jirtay hadal uu horay Trump u sheegay, taasuu ahaa Iiraan inay tahay dal fulaya, islamarkaana aan awoodin inuu qaado weerar noocaasa, islamarkaana uu weerarkiisa isagu fashiliyo, isagoo doonaya inuu dadkiisa raalligeliyo. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waa isweydiinta ugu weyn ee dadku isweydiinayaan. Waxaa waajiba inaan eegno sida wax u dhaceen. Israa'il kuma aysan tegin Iiraan wax dooqa oo aanu ahayn inay weerar ku qaaday dhulkeeda markii Israa'il ay duqaysay dhismaha qunsuliyadda Iiraan ee ku taala Suuriya. Maadaama dhismaha qunsuliyadda Iiraan ee Suuriya la duqeeyey, waxay kaga dhigneed dhibaato weyn oo gaartay ciidamada Iiraan. Waxaa la dilay jenaraalle ku jira ciidamada Iiraan oo ilaa gaarayay 11 qofood, waxaana ka mid ahay laba jenaraal iyo shan sarkaal oo ciidamada ka tirsan. Israa'il waxay u diyaar garoobeen weerarka bilowgii hore. Si ay horeyba ay u sheegtay, waxay ahayd inaysan fursadda Iiraan ay weerar ku qaadi karto, ayna ku adeegsan karto gantaalada balastiga, gantaalada cruise-ka, diyaaradahaan duuliyaa lahayn intaba si iga hortegi laheyd ayay qorsaysatay Israa'il, maadaama ay ka warhaysay Iiraan inay jawaab bixin doonto. Waxaa xalay aragnay muuqaalo muujinaya Iiraan oo qaaday weerar isugu jira diyaaradaha aan duuliyaa lahayn iyo gantaalo. Waxay horeyba weerarka uga bilowday diyaaradaha isqarxiya oo lagu qiyaasayo in ka badan 170 ama marka u diyaar garoobeen hawada Israa'il ka hor inta aysan gelin. Waxaa markaasi la isugu tegay si ay u joojin lahaayeen Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Israa'il, Jordan, waana ay difaaceen. Laakiin waxaa xigtay boqolaal kale oo gantaalada oo u suurto gashay tiro badan oo ka mid ah inay gudaha u galaan dhulka Israa'il, taasoo bartilmaameedyadii toos u duqeeyey. Waxay ahayd fursad la arkayey kooxaha iska cabinta Gaza markii ay qaadayeen weerarkii 7-da Oktoobar. Waxaa xitaa isla fikradda adeegsaday dhowaan Ruushka. Qaar ka mid ah gantaalada diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee Iiraan ayaa ku guulaystay inay ku dhuftaan nidaamka difaaca Israa'il oo ay ku dhacaan goobo ku yaala Israa'il. Maraykanku wuxuu u dhaqmay sidii difaac horumarsan oo kale, nidaamkiisa ayuu adeegsaday. Wuxuu soo riday daraasiin diyaaradaha dagaalka, gantaalo ka hor intaysan gaarin hawada markaasi Israa'il. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Israa'il, waxaa ku jirtay baabuur yaryar oo gaaray kaabayaasha markaasi saldhigyada ciidamada cirka ee loo yaqaano Nafgen, kaas oo lagu garaacay gantaalo. Haddaba maxaa dhacay xilligaasi kadib? Sida aan kasoo xiganay wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay, ma jiri doono dagaal u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan. Weerarka Iiraan wuxuu ahaa mid isdifaaca, sida uu dhigayo qodobka 51aad, kadib markii ciidamada Israa'il ay duqeeyeen dhismayaasha diblomaasiyadda, halkaas ayayna ku dhammaatay, ayuu yiri. Waxauu markaasi sheegay in dagaalkan aanu sii socon karin, islamarkaana ay tahay in laga hortago. Halkee ayuu ku dhammaaday? Waa isweydiin kale. Wuxuu intaasi ku daray, laakiin hadda Israa'il waxa haddii ay qalad gasho, Iiraan waxay ku jawaabi doontaa weerarka xoogan kan, ayuu yiri. Maxay tahay faa'iidada sirta ah ee halkan ugu jirta Netanyahu? Xaqiiqadii Netanyahu wuxuu ku faraxsan yahay weerarkan. Ma garanaysaa sababta? Sababta arrimahan waxay u dhacayaan sidii loo qorsheeyey. Wuxuu ku guulaystay inuu dabin u dhigo Iiraan sidii qorshuu ahaa. Maxay tahay faa'iidadaasi? Qof walba oo si dhow ula socday xaaladda Ay maalmihii ugu dambeeyey wajahaysay Israel. Wuxuu arkayey in Netanyahu lumiyey taageerada xaddhaafka aheyd ee Maraykanka, xitaa wakiilada ugu dhow ee Koongareeska oo si weyn u taageeri jiray Israel. Waxa ay markaasi dhowaan warbaahintu tabisay sida ay suurtagal u tahay doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyo inay ka dhici karto Israel, taasoo haddii markaasi la qaban lahay qofka ugu horreeya ee laga saari lahay xafiiska uu noqon lahay Netanyahu, maadaama bulshadu dhinaceen banaanbaxay jireen. Maraykanku ilaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Israel ayaa doonayay inay ciqaabaan Netanyahu fashilka u dhexeeya ee jiray dagaalka 7-dii Oktoobar, inuu istaagay dagaalka Gaza oo lagu guuldaraystay 6 bilood oo dagaalku socday, in xitaa lagu soo furto hal maxbuus ama xitaa la gaaro heshiis cusub. Dhammaantood waxay doonayeen in Netanyahu keligiis la ciqaabo qaladaadka dagaalka iyo in keligiis uu qaato cawaaqibka ka dhalan kara haddii dagaal uu ku qaado Rafax. Laakiin waxa dhacay weerarka Iiraan oo xale ay qaaday kadib, xildhibaanada u ololeynayay markaasi nacaybka Netanyahu haatan waa ay soo jeesteen ee Koongareeska Maraykanku toddobaadkii lasoo dhaafay. Hadda mowqifkiisu waa isbedelay. Fariimo taageera ayaa ka yimid dhammaan siyaasiyiinta Maraykanka iyo diidmada Maraykanka. Sidaasoo kale waxay u muuqataa macluusha dhimashada ka taagan Gaza waa la iloobay, gaar ahaan suuqa markaani bishaan dhacay oo lagu dilay markaasi ku dhowaad markaasi hal qof oo Maraykana, saddex Britisha oo samafalayaala, taasoo kordhisay xiisadda. Codka diidmada ee weerarka lagu qaaday Rafax hadda waa la aamusiyey. Netanyahu wuxuu ku guulaystay inuu dib u soo celiyo taageeradiisa Washington. Maalmo ka hor, hogaamiyaha aqlabiyadda senatarka Charles Elek oo ka tirsan Maraykanka wuxuu ku celiyey in Netanyahu uu iscasilo, isaguu sheegaya inuu yahay qof fashilmay. Laakiin weerarkii xalay kadib wuxuu soo baxay isagoo leh, iyadoo Iiraan ay weerar ku tahay Israel, waxaan garab taaganahay Israel dadkeeda. Maraykanku wuxuu samayn doonaa wax walba uu ku taageerayo difaaca Israel, ayuu yidhi. Dhanka kale, wasiirka hindisaha Israel wuxuu soo ifbaxay isagoo u muuqday wax ammaanaya weerarkan, isagoo leh: maanta Iiraan waxay soo celisay sharciyaddii caalamiga ahayd. Caawa Israel waxay heshay sharci caalamiya oo ballaaran si ay mar kale u weerarto Iiraan, ayuu yidhi. Wasiirka difaaca ee Israel ayaa isaguna dhankiisa sheegay in Maraykanka keliya uu ka codsaday inay ku wargeliyaan ka hor inta aanu jawaab ka bixin weerar Iiraan haddii ay doonayaan inay ka jawaabaan. Aragtida Netanyahu waxay markaasi qaadatay weerarkii qusuliyadda Dimashaq si uu markaasi si neef ah ugu shubo markaasi ruuxdiisa sii dhimanaysay, waayo wuxuu maanta ku guulaystay inuu xaliyo habka cadaadiska ahayd ee xafiiska uu kaga tegi lahay, waayo Maraykanku wuxuu maanta dhigay kuwa markaasi keligiis si weyn uga wada shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa inaan hal arrin la dhaleecayn karin oo socota Netanyahu muddo dheer, xitaa haddii uu Rafax weeraro, maadaama uu markaani gadi karo aragtida ah Israel iyadaa weerar lagu yahay. Wuxuu yidhi: "Israel is under attack." Maanta waxaa markaasi la dheelsan karo Iiraan ay samaysay falsafadda kuma aysa sii dayn dareenkeeda haddii ay sii wado inay hoos u dhigto waxyaabahan aan la aamini karin. Laakiin maalmaha soo socda ayaa la filan doonaa inay muujiyaan waxa uu sheegay inay run yihiin iyo in kale. Runta ama run ahaanshaha waxay markaasi ahaan doontaa inay bixiyaan jawaab markaasi u dhigantaa. Tan iyo xalay inta la tabinayay weerarka la xiriira wararkan, waxaa la arkayay falcelinta laga bixiyey weerarka lagu qaaday markaasi ama ay qaaday Iiraan. Waxaa la arkayay in loo badinayo aragti togan in Israel ay taageer heshay. Maxaa markaasi Iiraan iyada ay kaga dhigan tahay? Iiraan waxay tijaabisay awoodeeda. Waxay og tahay inay duqeyn kasto meel kasta oo ka mid ah dhinacyadoo dhan, waxayna ka dhigan tahay isbeddelkaas inuu qayb ka noqdo. Haddaba dadaalkani wuxuu ka dhignaa doonaa aragti aan la dhayalsan karin, wuxuuna soo bandhigi doonaa sida ay muhiim u tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaasi waxay muujin doonaan hanaan amni oo laysku halayn karo. Dadaaladaas ayaa ka dhigan xaqiiqada rasmiga ee gobolka jirta. Tani waxay caddayn doontaa xaqiiqada gobolka, taasoo isku dhafnaasho keeni karta. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, weerarada Israel ma noqon doonaan kuwa ka xanuun badan kuwa iyada lagu qaaday? Iiraanse ma sii wadi doontaa howlgalkeeda? Maxaa xigi doonaa? Waa su-aalaha dad badan isweydiinayaan, waxaana muhiimaddu noqon doontaa halka loo jihaysan doono marka la eego dhanka howlgallada, dagaalada sii socda, caqabadaha, rabshadaha jira aaggaas, Kaasoo si weyn bannaanka usoo bandhigi doona waxa halkaasi ka socda inay yihiin wax u baahan in si adag looga fakaro. Tillaabooyinkaas ayaa bannaanka keeni doona xaaqada rasmiga ee halkaasi ka jirta. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogeeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayn, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.